تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا يزكينا.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan maamulaha, marti sharafka, waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda qiimaha badan ee Markas Ibnu Taymiya qeybta saddexaad ka dhigata, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka labaad oon ugu horreysiinayna mahadnaqa, waxaan u mahadnaqaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maalintan aynu aad u wada sugaynay oo aynu ku bixinay maskax iyo maal iyo muruq waxaynu haynay baynu ku bixinay oo aynu madrasada gelinay. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaynu u mahadnaqaynaa marta sharafka qiimaha badan leh ee u horeeyo maamulaha guud ee madaarista Ibnu Taymiya, Macal Cabdiraxmaan Axmed Cige, uu ku xigo Sheekh Abu Hureyra Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi, iyo macalinkeena weyn Alustaad Alkabiir Mushrif Alcaam Macal Khaalid Axmed Maxamed Abu Khuseyme. Mahadnaq kadib waxaan u mahadnaqaynaa oo kale ardayda qiimaha badan leh ee xafladdan iyaga loo qabanayo. Kolley anugu waxaan sheegi doonaa un insha Allahu tacaala warbixinta guud ee xafladdan maanta aynu u fadhino ay u qabsoomayso insha Allahu tacaala. Xafladda inoo qabsoomaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bishii 12aad 2024, hijrigana ay tahay 4 Jamaad al Aakhar 1446. Xafladdani sida boorkaba inooga muuqata waxa weeyaan xaflad lagu maamuusayo ardaydii kusoo guulaysatay tartamada iyo kaalmaha Markas Ibnu Taymiya. Tartamadaasi waxay ka koobnaayeen tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo isaga tartamadii oo dhan hogaaminayeyba. Waxaa ku xiga tartanka higaadda. Waxaa ku xiga oo tartankii saddexaad uu ahaa tartanka qadka ama farqurxinta. Tartanka afaraadna waxaynan ka tegin oo aynu sameynay ciyaar ay ardaydu ku ciyaaraan garoon inta la geeyo ay tartamaan, habluhuna gaar ay u tartamaan, inamadana ay gaar u tartameen. Deedna ay guusha raacday galaas ka mid a fasalada madaarista Ibnu Taymiya, madrasada Ibnu Taymiya dhigata faraceeda saddexaad. Taasi waa tartamadii. Waxaa kaloo xafladdan ay ka kooban tahay maanta xaflad lagu maamuusayo, lagu dhiirigelinayo ardaydii kaalmaha sare ka soo galay imtixaanaadkii uu dugsigu qaaday ee imtixaankii nihaa'iga ahaa ee u dambeeyey sana dugsiyeedkii 2024 2023na lagu soo xiray. Maanta ardayda aynu maamuusayno waxa ay tiradoodu gaadhaysaa 33 arday oo aynu leenahay hambalyo. 33-kaasi 21 waxa weeyaan waa kaalmaha sare ee madrasadda Ibnu Taymiya ardaydii soo gashay. 12 ka midana waxa weeyaan waa tartamada aanu soo sheegnay. Afartaa tartan ayay kala qaybsadeen. Insha Allah warbixintaa kadib in yar laba qodob oo muhiima ayaan isdul taagayaa. Qodobka koowaad waxaan odhan doonaa ardayda: ardayay, madrasadda Ibnu Taymiya faraceeda saddexaad dadaalkaa badan ee ka socda ka faa'iidaysta, qeyb muglana ka qaata. Maamulayaasheenan macallimiinta qiimaha badan ina inoo soo xulayna way mahadsan yihiin, ha laga faa'iidaysto. Oo ardaygu markuu madrasadda joogo iyo markuu ka maqan yahayba akhlaaqda ay macallimiintiisu ay siinayaan inuu lahaado ayaa wax habboona. Laakiin ardayay, akhlaaqda ogaada. Iminka dad badan ehlu Qur-aan way sheegtaan, Qur-aanka inay dhigtaan bay sheegtaan, laakiin ku dhaqankii ayaan jirin iyo akhlaaqdii Qur-aanka. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam markii Cayshe la weydiiyey waxa ay tiri: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Rasuulku dhaqankiis wuxuu ahaa un Qur-aanka. Wuxuu fara Qur-aankan uu qaadanayay, wuxuu ka diiday Qur-aankan uu ka tegay rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Marka ardayay, Qur-aanka ku dhaqma. Laakiin marka aad direyska iyo khamiisyada iyo xijaabada aad xidhantiin oo keliya haddii aad noqotaan dad akhlaaq leh, marka aad madarasada ka soo baxdaanna bartaa intaydaan gaadhin ba aad sashiidaan, aad caysaan, hooyada la gaadho, xaafadaha la shiido, taas idin anfici maysa ardaye.
Marka macallimiintiina ka qaata akhlaaqda iyo aqoonta ay idin hayaan. Aqoontoo keliya maaha, sida Imaam Maalik uu sheegay, uu yidhi: hooyaday markay ii xiraysay xalaqaadka cilmiga, ay cimaamadii iyo dharkii cilmiga lagu soo baranayay ay siiso, waxay ii odhan jirtay: hooyoy, sheekhaagaas intaanaad cilmi ka qaadan horta dhaqan ka qaado iyo akhlaaqda ka qaado. Marka akhlaaqda ogaada. Taa qodobka koowaad ardayda ayaan leeyahay. Ardayda aan maanta la guddoonsiinna, dee kolley ninba dadaalkiisa xagguu dhigay weeye. Xafladaha dambe ha isku dayaan in la guddoonsiiyo, ama kaalmo ha noqoto ama tartamo ha noqoto. Tartamahana waxaa loo qabanaya, tartamada waxaa loo qabanaya waxaa weeyaan si aad ugu dhiirataan qur-aankii, ay nashaadaad iyo firfircooni idiin geliso. Wax kale loo qaban maayo, ujeedo kalena loo qaban maayo. Marka ardayay dadaala, kana faa'iidaysta juhdiga iyo dheeraadka ay macallimiintiina idin siinayaan. Qodobka labaad waxaan kusoo afmeerayaa kelmaddeedanna waa anigoo si guud ula hadlaya waalidiinta Markas Ibnu Taymiya faraca saddexaad. Waalidiintu way isku jiraanoo waalidna alxamdu lilah maar walbuu inaga warhayaa, ardaygiisa xaggu marayu ka warhayaa, laakiin waalidiinta badankoodu waxay u badan yihiin waalidiin ardayda markay inoo keenaan inoogu dambaysaba aan la aragba. Marka waalidiintana insha Allahu tacaala intaa yare intay jirta ha iska ilaaliyaan. Waalidku waa inuu madrasada ka warhayaa, waa inuu macalinka la xisaabtamaa, waa inuu macalinka ka warhayaa. Innaga kolley ka macal ahaan waxaanu jecel nahay waalidkayna la xisaabtama, ayna idhaahda ardaygayga bil buu bishaa suurad keliyu ku jiray, laba suuradoodoo keliyu ku jiray, taasaanu taageernaa. Laakiin waalidkay naga aamusa, dee waynu ku aamusi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan runtii mahadcelin aan la soo koobi karin aan u jeedinayaa waalidiinta waqtigoodii noo soo huray iyo marti sharafkeena kale iyo dhammaan ardayda intaa guulaysatayna hambalyaynu leenahay. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed sal alla alay wasalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياءكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Macadka Ibnu Taymiya mawlihiina siiyeyba mahadoo dhan iskale, ha maqnaanin cid kale. Masbixii aqoonta iyo mawjad aan dhammaanine, u macan sidii malab macadkeenu weeye. Maamulkeena guusha iyo aan ku gaarnay maktabad, macalimiinta maskaxdiiyo maankaba noo dhisay. Duuca mooye milgahooda ma waxuu qalmaa jira maanta yaala dunideenna haddii aanan mooganin. Maanta waa, maanta waa maalin layskuma qorayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Allihii abuuray baan ashahaada uu qiro, hadba inta aan awoodo amarkiisa waan fulin.
وبعدها كأحسن أخلاقي يرقى بها صاحبها المراقي.
فأول الرقي مع الله الأذى بترك الإثم وبفعل ما وجب.
وحسن الظن وتوكل الرجاء، حب التوحيد ومن خاف نجا.
وقر نبيه وعظم سنته، قدم على كل الورى محبته.
وبر الوالديك ولتطعهما تفز وسل يا بني الرحمة.
بجل كبيرا وارحم الصغيرا وساعد الضعيف والفقيرا.
وكن شجاعا صابرا كريما وشاكرا وفاضلا حليما.
وذا أنات وحياء وارفقي، وكن أمينا وتواضع واستقي.
Xijaabka huugeenna weeye, hanaanka dharkeenna weeye, halmaam sharafteenna weeye. Ilaah baa nagu hagaajay. Qofkii hiife badiisa halaag isaga u baaqay, isagaa holmaamta doontay, hilinka naartana baraacay. Hufnaanta wanaaga fiican hulqaasama loo iloowo, dhigeenna aan kaga horeeno. Hadeerta xijaabka weeye, hadeerta xijaabka weeye. Hablaha geygeena jooga inay isagaajiyaano, hagoogtaan oo dhammaan jidhkooda halaarka jira, jidhkooda halaarka jira, ka dhowra hawl dhibiyo wixii hadiime ku dhaca, wixii hadiime ku dhaca. Ee qofikiisii xoray miyuu helin fiican marin, miyuu hami fiican qaban, miyuu hadalkii wacnaa hortiina su'aal dhigeen.
بعد أسماء النبي.
محمد، أحمد، العاقب، الحاشر، الماحي.
من هن زوجات النبي صلى الله عليه وسلم؟
خديجة بنت خويلد، سودة بنت زمعة، عائشة بنت أبي بكر، حفصة بنت عمر، سيدة بنت خزيمة، سيدة بنت خزيمة، سيدة بنت جحش، وجويرية بنت حارث، أم حبيبة، رملة بنت أبي سفيان، صفية بنت حيي، ميمونة بنت حارث.
اذكر أولاد النبي صلى الله عليه وسلم.
سبعة، وهي ma sheegsheega haddaan sheegsheego: Qaasim, Cabdilaahi, Ibraahim, Saynab, Ruqiya, Faaduma. Ilaahay Nabi Maxamed jannadaa noo kulmiyo.
Hooyay macaanay, hibadii munaatay, habbatii siisay, horaad igu dhowrisay, hooya qaali baa tahay. Anigoo habaas weyn dadku hayiifaan, hadal aanan garanayn, hadal aan garanayn tii ila hadlaysay. Hooya qaali baa tahay, heer dhaxan tahay, daran tahay, hoygaan la bixi karin, hoygaan la bixi karin. Haa markaan idhaahdaba horaad igu dhowrisay.
يا إله الكون فشكرا يا إلهنا، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. لمدرسته شكرا، أساتذته شكرا، بفضلكم عايشنا بهذا اليوم فزنا مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن.
Martidan aad iyo aadka u qaaligaa ee ka kooban waxa weeyaan waalidiin iyo culimo iyo macallimiin iyo ardaydan maanta waxa weeyaan la abaal marinayo, dhammaantoodba waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala innaga waxa weeyaan kelmaddeenu kelmad caam ayay noqon doontaa. Maraakisu Ibnu Taymiya qeybtan joogna waa qeybta saddexaad, faricii saddexaad weeyaan. Waxa weeyaan Maraakisu Ibnu Taymiya arday fara badan ayaa dhigata. Marka koowaad waxaynu ogsoonnahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadiyadda awna siiye ugu qaalisani waa ubadka. Qofku ubadkaa siduu ugu dadaalo ayuu hadhow toole u aayayaa. Alla tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay: yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Alla tabaaraka wa tacaala cadiyadda uuna siiyey ee ka kooban Inamo iyo hablo iyo isku jirba waxay u baahan yihiin ilaalin fara badan marka ay yar yihiin in aad iyo aad looga warhayo. Waxa weeyaan Maraakis Ibnu Taymiya waxay u furan tahay dhammaan da'yarta iyo dadka waaweynba sidii waxa weeyaan loo tarbiyeyn lahaa ee diintooda loo bari lahaa ayaa waxa weeyaan macallimiin iyo ka maamul ahaanba naga go'an. Waalidiintana waxaan leenahay, seen walaalayaanan wada ogsoonnahay, Alla tabaaraka wa tacaala kownkan hadiyadda u qaalisan ee la keenay waa kalaamu rabbilcaalamiin, kalaamu rabbilcaalamiin weeyaan hadiyadda ugu qaalisan ee kownkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu keenay. Marka waxa weeyaan ilmaha waxaa la ogaaday ilmaha diinta la baray ee diinta waxa weeyaan bartay inuu isaga laftigiisu oo aad iyo aad awlaaddii kale uga mudan yahay. Sababtuna waxa weeyaan waxyigaa uu bartay uu xifdiyey. Waxyigu waxa uu ilmaha yar barayaa Alla weyne tabaaraka wa tacaala siduu u baran lahaa, iyo waalidkii xaqiisa siduu u keeni lahaa, iyo xaqa ibni aadamka oo dhanba ayuu waxa weeyaan qof kasta xaqii uu ku lahaa ayuu u sheegayaa. Ilmaha kale ee maadiga aan barayno ama waxyaabaha kale dee waxa weeyaan waa waxyaaba naaqisa weeyaan, oo waxa weeyaan waxaasoo dhan ayna ku qornayn. Annaga waxa aad iyo aad nooga go'on ilmo kastoo Maraakis Ibnu Taymiya jooga inaan soo saarno isagoo aqoon loo qur-aankii xifdiyey ayaad naga taqaanaan insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan doonaynaa inaad soo dhiirigeliyaysaan, gacmahana lays wada qabsado. Marka laysku wada xidhnaado waalid iyo maamul iyo macallinba, ilmaha soo baxaya. Se waalidku hadduu maalintu qoro kugu dambayso oo haddana sanad kadib kula ilmaha halkuu marayaa, waxa weeyaan ilmaha inaan u fasaxno ayaa naga go'an oon ku naano waxa weeyaan ilmaha xun ma baranayo. Marka waalidku macallimiinta ha ku xidhnaado. Inahaasaan kusoo ururin doonaa. Wabillahi towfiiq.
Kelmaddeedu kolley wakhtigu waa iska gaaban yahay, xaflad badanna wayna sugaysaa. Waxaan filayaa halkanaa lagu wada maqan yahay oo laisleeyahay talow xilli baa la bilaabi doonaa, laakiin waan soo khulaasaynaya. Khulaasada waxaan ku soo khulaasaynayaa saddex kelmadood. Kelmadda koowaad waa macallimiinta, kelmadda labaadna waa kelmadda ardayda ku saabsan, kelmadda saddexaadna waa mid waalidka ku saabsan. Haddaan macallimiinta ugu horreysiiyo, macallimiinta waxaan leeyahay xil aad iyo aad u weyn baa idin saaran. Waa xil aakhiro la iskala xisaabtami doono. Arday baa lagu keenay, waalidku uu soo kaxeeyey, gurigii uu ka soo kaxeeyey, maskaxdiisu ay madhan tahay. Waxa lagu yidhi wixii Ilaahay ku baray ku shub baa lagu yidhi. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala bar, diinta Ilaahay bar ayaa lagu yidhi. Macallinka markaa waxaa saaran hawshaa inuu dareensanaado oo ardayga gacanta loo soo geliyey xil gaara uu iska saaro, ardaygaas inaanu dayacmin ee waxa weeyaan uu faa'iidaysto oo cilmiga iyo aqoonta uu barto. Waa qodob macallimiinta laga doonayo. Waxaa laga doonayaa macallimiinta ardayda haan waliba guntay ka tolantaabay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaa la doonayaa ardayga marka lagu keeno inaad higaadda u bilowdo ood si wanaagsan ugu dhigto. Haddii arday waxa weeyaan iyo macallin wanaagsan ay ishelaanna, qof dhammaysabaa meesha ka soo baxaya, qof dhammaysa oo higaaddii iyo aqoontii bartabaa meesha ka soo baxaya. Macallimiinta waxaan leeyahay xilkaa la isa saaro, waa dadaalaysaana sii laban laaba weye macnuhu. Kelmadda labaad waxaa iskale waalidiinta. Waalidku iskuma jiro. Hooyooyinka awlaadda dhalay ee inta badan hadh iyo habeen, goor iyo jeer waalidku waxa weeye ardayda daba socda. Marka koowaad waa u ducaynaya Ilahay dembigooda ha dhaafo. Hooyooyinkeena inaga horreeyeyna soo tababarayna ee ayeeyooyinkeena inaga horreeyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala godka ha u nuuro, idinkana ha idin sharfo. Kaalin wanaagsan baa ku jirtaan. Ummaddu maanta waxay isugu shubatay waa hooyooyinka waalidka ah ee ardayda daba socda. Aabbayaashii beri hore waxa weeyaan laga yimid, meelay marayaanba lama arag. Waxa weeyaan dee halkaa kaalin gobonnimo leh iyo sharaf iyo milgaa idinka soo kordhee ku fara adayga, Ilaahayna ugu dhowaada, ajarna kaga doona. Waxaan leeyahay waalidku iskuma jiraan sidii maamuluba sheegay. Waalidku dee way qaybsamaan. Qaar waxa weeyaan ardayga iyo macallinkaba ka warhaya, macallinkana wuu ka warhaya, ardaygana wuu ka warhaya, madarasadana wuu ka warhaya. Waalidka qaar ka midana ardayga inta kuu keeno baa laga yaabaa inaanu sanad dhammaystiran kaa soo ag wareegin. Dabeetana intuu xilli dambe kuu yimaado uu ku yidhaahdo ardaygagu muxuu meel u gaari waayey? Dee muxuu meel u gaari? Manaa ku aragnayba.
Xaggeed ardaygan meel loo raacaba muu lahayn. Markaa ma waxaan leeyahay waalidiinta ardayda, weliba hooyooyinka, dee ardayga ha ka hadhin, la soco bartu maraayo. Haddii kale sidii la sheegaayey, ilmo yaroo madrasad waxa madrasad buu dhigan jiray, deetana hooyaduna aqoon may lahayn. Halkeed maraysaa un bay tidhahdaayo, wuxuunbuu yaro akhriyaa, maasha Allah, waa dadaalaysaa un bay tiraa, wallahi waad fiican tahay. Show ardaygani madrasadda waxay taa ma dhiga, intuu halkaa iska wareeguma halkaa daba fadhiistaayo, macallimiintuna wuxun bay moodayeen inuu ardaygaasi inuu madrasadda ka baxay. Markaasi dee ka warhaya, waxaa la sheegayey arday madaarista loo soo diro oo waxa weeyaan waalidka uu bisha bixiyo, wuu soo diraa uun, ardaygiina lamaba hayaba. Waa mushkilad markaasi jirta. Waalid noqo lagu soo hirto. Macallimiintu markay halkaa ka arkaan ha kugu farxaan. Waxaa jira waalidiinta qaar oo iyaguna dee laga yaabo inuu dhibaato u geysta macallimiinta, taasina sax maaha. Oo dee waalidka qaar baa macallimiintu markay arkaan daaha ay hoosta ka galaan ama xagga dambe ay ka wareegaan oo laga naxaayo, lays yidhahdaa talo muxuu soo wadaa, oo laga baqdaayo dee yacni hadalkiisa iyo dhibaatada macallimiinta ku hayo. Taana ha noqonina. Kolley waalidiintuna waa dad wanaagsane, laakiin se geed kastaba in gubta way hoos taallaa. Dee maalinta wax yar ay dhacaan, dee ardayga budkaa soo garab qaadanin oo macallimiinta waxa weeyaan haddee waxa weeya ha ku cadha burburin. Ardaydana waxaan leeyahay cilmiga iyo aqoonta halka waad arkayseen arday hablayo ee waxa weeyaan nabimo isugu jira, aqoonta se u akhriyeeyeen cilmiga waa waxa weeyaan waa aqoontii la geliye lagu shubay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa macallimiintu inay xil iska saareen ardaydaas si ay waxa weeyaan ay u noqon lahaayeen dad kaalingala oo filkayood magaca filkooda ka roon sa u noqon lahaayeen ayay ku tusinaysaa. Ardaydu ha dadaalaan, cilmiga iyo aqoonta ha lagu dadaalo, qur-aanka ha lagu dadaalo, akhlaaqda ha la hagaajiyo. Wakhtigaa iska kooban. Waxaan u ducaynayaa anoon iloobeyn maamulaheenna Macallin Aadan. Waa nin daya runtii, laakiinse waa filkii karoone. Dadka qaar bay maskax nin weyni ku jirtaa, dadka qaarna waxaa laga yaabaa dad da'diisa in dabka laga inuu dabka aanu ka beydhin, oo waalidku habeenkii waxa weeyaan oo meelaha aanu ku kalsoonayna inankayga maaragta. Isaguna waa nin maamulaa dadka intaa laaleeg ee waxa weeyaan rag iyo dumar ba isku jira, isagaa maamula. Maamulkaana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha garab galo, ha lagu daydo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahadnaqaynaa marka u horeysa inagu kulmiyey xafladdan qiimaha badan. Xafladdan ardayda ayay maanta markaa macnaha u shidan tahay, innagu farxadda un baan kala soo qeyb gelaynaa. Waxaynu isxusuusinaynaa dhowr xadiis oo xadiista rasuulkeena ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayhi waaalih wasalam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dadka qaar buu kor ugu qaadaa, qaarna hoos baa loogu dhigayaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu rasuulku inoo tilmaamay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta iyo ka dadka sii baraya. Marka qur-aanka aad iyo aad aan ugu dadaalno. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kiineebaa jecel inuu dooxaa tago Budxaan la yidhaahdo oo laba halaadoo kurs dhaadheer uu ka soo qaato isagoo wax dembiya aan gelin? Saxaabadu waxayna dhammaantay waanu jecelnahay. Wuxuu ihi waxaa ka khayr badan inaad masaajidka xaggiisa u kacdo ood laba aayadood oo qur-aana soo barato. Saasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa qur-aanka aynu aqrino, codka aan ku wanaajino, aynu tadaburno, aynu ku dhaqanno, wixii noo xalaaleeya aynu xalaashano, wixii naga xaaraantinimeeyana aynu ka tagno. Diintuna waa dhaqan sideedaba. Marka waxaan leenahay, haddaynu adduun doonayno, qur-aanka aynu ag joogno. Haddaynu aakhare doonayno, qur-aanka aynu ag joogno. Adduun iyo aakhare labadaba haddaynu rabnana, qur-aanka aynu ag joogno. Mar walba qur-aanku kor bay noo qaadaya. Waxaa laga rabaa ardayda in hankooda iyo waxa weeyaan yani maxaan ku leedahay inay hamigoodu sarreeyo, meelo sarena ay higsadaan, waxa weeyaan culimo inay noqdaan, ay waxa weeyaan macnaha ay niyada geliyaan ummaddan inay anfacaan, berri ka maalin inay macallimiin noqdaan oo waxa weeyaan dadka wanaag iyo khayrka faraan. Aad iyo aad niyo wanaagsan hala yimaadaan, qur-aankana aynu ku dadaalno. Kolley waktigu waa gaaban yahay, goor gaaban hadalkeed gaaban.